Inaysay Somaliland waxay ku si dadban waxay ugu biirtay isbahaysigii Masar, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti ee ka dhanka ahaa dowladda Etoobiya. Laakiin waxaa si fiican looga adkaaday Abiy Axmed xagga diblomaasiyadda. Waxa weeyaan ictisaam, waxa weeyaan salaadiinta siyaasiyiinta laga dhigay ee lagu casuumay miiskii siyaasadda iyo go'aamada lagu casuumay. Ilaa saddexdaa uu ka xoroobo, anu waxaan aaminsanaya inaanu geedkaa gaadhin, laakiin rajaan qabaa inuu aqbalo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dib loo furo. Qodob afraad oo madax banaanida Somaliland dhaawacaya na wuu soo jeediyey oo ka dalbaday, oo ah gobolka Salel inay Jabuuti ka samayso dowladda mashaariic horumarineed. Wuxuu markhaati u ahaa, wuxuu xoojinayey, wuxuu xaggooda ka soo jeeday niman ganacsata ah. Laakiin arrin madaxweyne markuu dal tagayo dalkiisa iyo danta dadkiisa ayuu matalaa, laakiin safarkaa Jabuuti iyo kaa hore Dubay midna kuma matalahayn dalka. Dalabkaa waxaa ka mid ah MOU in laga noqdo, waa kow. Laba, xidhiirka sii koraaya ee Imaaraadka iyo DP World in hoos Loo dhigo.
Imaaraadka loo dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyiisa magaalada Hargeysa, waa istuudiyaha koowaad. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah oo nagu soo booqday Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami, oo hore u ahaa siyaasi weyn, iminkana ah xilal badanna kasoo qabtay Somaliland, hadday tahay guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda oo muddo badan uu ahaa xukuumaddii Daahir Riyaale. Waxaa kaloo maayar ka noqday magaalada Hargeysa xilligii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariis ka waraabiye. Oday siyaasadda kusoo dhex jiray, xilal kaloo badan soo qabtay. Inta badan arrimaha geeska iyo arrimaha caalamka ayaanu falanqaynaa, xagga localka iyo xagga gudaha. Cabdiraxmaan iskuma fiicno, wuxuu jecel yahay inuu general ka hadlo wixii markaa taagan. Bal waxaynu eegi doonaa dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safar ku tegay dalka Jabuuti, isagoo safaro kalena u baxaya oo Kenya ka mid tahay. Bal waxaan ka horeynaa safarka Jabuuti. Xog badan lagama hayn, Cabdiraxmaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna kama soo saarin wax badan. Inta badan madaxdu markay Jabuuti tagaan, madaxweynayaashu safaradooda u horeeya communique bay soo saari jireen, labada madaxweyne iyo golo wasiiro halkaa ku kulma. Wax badani kama soo bixin, xidhiidhka oo la wanaajiyey beriyuu dambeyna xidhiidhka xumaa. Bal adiguna waad arrimaha geeska waad ka faallootaa, waanaad falanqaysaa. Maxaad is leedahay waa waxba waa ugu soo bixi waayeen arrimahaasi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantahay Axmed, adiyo tiimkan kula shaqaynayaaba. Horta madaxweynuhu safar buu u ambabaxay Jabuuti, waynu ognahay. Madaxweynuhu ujeedadu u tagayay Jabuuti dadkiisa lama wadaagin. Markuu ka soo noqdayna waxba kamuu sheegin safarkii uu Jabuuti ka tegay wuxuu kala soo kulmay. Haddii laga tegi waayo jaaliyadda reer Jabuuti ee reer Somaliland, munaasabada uu kula hadlayey wuxuu ku gaabsaday safarkaa iyo wuxuu kala kulmay Jabuuti, wax walba waan isku afgaranay. Mar dambe oo uu hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland, mudane Axmed Sheekh Cali Ayaanle, isaguna intii madaxweynuhu yidhi kamuu kordhin, laakiin wuxuu sheegay Jabuuti inaynu isku dad nahay, isku diin nahay, isku af nahay, jaar nahay, xidid iyo xigaal nahay. Intaaba waa la ogyahay, waynu isku nahay, waa runtii. Laakiin wasiirku laba dal oo xidhiirka caynkaa ee ehelnimadaa ah danahoodu way kala duwanaan karaan. Marka inagoo intaaba isku ah siduu sheegay, haddana Danaheenu Jabuuti way kala duwan yihiin, tartan baynu ku jirnaa, laba dekedoodoo waaweyn baynu leenahay, labadaa dekedood way tartamayaan. Marka waa ehel kastaynu nahay, danaheenu ehel ma noqon karaan, way iska hor iman karaan. Sida xaqiiqadana danaheedu way iska soo horjeedaan Jabuuti. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, safarkaa madaxweynaha ee ujeeddadiina laga aamusay, wixii lala soo kulmana laga aamusay, waxa xaqiiqo ah dad badan oo xumaanta Somaliland ka shaqeeya inay meelo kale iyagu siday rabaan inay meelo kale u jiidjiidaan.
Markay cidda wax u sheega waayeen, communicationkii waayeen, iyo informationkii,
ay communicationkii waayaan iyo information inay siyaabo badan oo qaldan ay u fasiraan baa aada u suuragala. Marka Hadday siyaasad ka tahay madaxweyneheena mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anu waxaan kula talinaa in wax ka bedelo oo dadkiisa au la yeesho xidhiidh, communication la yeesho, shar iyo khayr kolba wuxuu la kulmo inuu la wadaago dadkiisa ayaan kula talin lahaa hadday siyaasad ka tahay inuu bedelo.
Waana dhacday.
Taa waxaan u dhaafayaa, anuu sidaan dareemayo madaxweynuhu wuxuu xoojinayey niman ganacsato ah oo reer Somaliland, heshiis dhex marayay ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, qaarkoodna Jabuuti bay ka soo jeedaan. Inuu xoojiyo oo au darafka ganacsiga ka soo jeesto ayaan anugu ku qiyaasay muxuu ahaaye muxuu ahaa safarka madaxweynaha. Waxaanu aniga iila egyahay safarkii hore ee madaxweynuhu Dubay ku tegey. Laba goor buu tegey Dubay. Mar waxaa safar officiala oo Dubay amba Imaaraadku casuumeen, shir weyn oo caalami ah ka qayb galay, laga horreysiiyey madaxweyneyaal badan oo la aqoonsan yahay dalalkooda. Wax weyn xagga siyaasadda iyo xagga diblomaasiyadda iyo xagga sumcaddaba ay Somaliland wax badan
Usoo qabsoomay.
Ka heshay, isaguna au si fiican muxuu ahaaye uga soo baxay muxuu ahaa madasha iyada ah. Hase ahaatee kii ka horreeyey kan Jabuuti oo kalu ahaa madaxweynaheenna niman ganacsato ah ayaa kaana ka soo shaqeeyey safarkiisa, casuumad Imaaraad may hayn. Tanna tii bay u eegtay Jabuuti. Wuxuu markhaati u ahaa, wuxuu xoojinayey, wuxuu xaggooda ka soo jeeday niman ganacsato ah. Laakiin arrin madaxweyne markuu dal tagayo dalkiisa iyo danta dadkiisa ayuu matalaa, laakiin safarkaa Jabuuti iyo kaa hore Dubay midna kuma matalahayn dalka. Wuxuu xoojinayey oo muxuu ahaayey nimankaa ganacsatada ah oo iyagu dana u gaara iyagu leh. Ismaaciil Cumar Geele kii oo ka faa'iidaysanaya imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka faa'iidaysanaya ganacsatadan waaweyn ee heshiiska Cumar Jabuuti la gelayso awoodday ku leeyihiin xukuumadda Cabdiraxmaan, dalab buu usoo gudbiyey madaxweynaheena. Dalabkaa waxaa ka mid ah MOU in laga noqdo, waa kow. Laba, xidhiirka sii koraaya ee Imaaraadka iyo DP World in hoos Loo dhigo oo saameyn intaa ka saameyntoodu intaa ka yaraato ay ku leeyihiin muxuu ahaa Somaliland iyo geeskaba.
Imaaraadka loo dhigo.
Dalabka kale ee saddexaad ee uu soo weydiistay waxa weeye inuu aqbalo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dib loo furo.
Qodob afraad oo madax bannaanida Somaliland dhaawacaya na wuu soo jeediyey oo ka dalbaday, oo ah gobolka Salel inay Jabuuti ka samayso dowladda mashaariic horumarineed. Macnaha waxa weeye mashaariic horumarineed aan ka furo xeebaha amba gobolka Salel, macnaheedu waxa weeye maamulkana dee barh buu ku yeelanaya. Waxay u eeg tahay aragtida Jabuuti ee gobolka Salel, saynu ka fahamnay dalabku madaxweynaha weydiistay, gobolladii Ukraine ee Afruushka, Crimea iyo kuwa kale Ruushka ku hadla ee muxuu ahaaye damcayin Ruushku.
Crimea iyo inay gaar Ruushku Luqadooda ku hadlayay.
Dowladda Ruushku damcday. Luqadda iyaday ku hadlaan. Sidaasoo kale gobolka Salel, yani reer Jabuuti qayb ka mid ah degan weeye macnuhu. Taasina way ku jirta qodobadaa iyaga ah. Anu waxaan aaminsanayaa suurtagal ahayn, madaxweynuhuna ka aqbalayn.
Qodobadaas, Cabdiraxmaan, xagay ka soo baxeen? Xukuumaddu ma sheegin, kuwa Jabuuti ma sheegin. Xaggaad ka heshay qodobadaasi?
Horeynu warka u dhammaynay oynu nidhi wax war oo inooga soo gaadhay ma jiro. Madaxweynuhu ujeedadiina inooma sheegin, imaatinkiina inooma sheegin wuxuu kulmay. Sidaasoo kale iyaguna wax communique ah oo ay soo saareen ma jirto.
Ma ganacsada markaa warku ka soo baxay?
Adigu dad waxaa jira badan oo muxuu ahaaye laga heli karo warar.
Xogta.
Xogta laga heli karo. Marka arrimahaasoo dhami waa arrimo jira, laakiin qaar suuragala oo la aqbali karo ma aha. Haddiise hadday dhacdo
Waxaas waa waxa weeyaan waa khiyaamo qaran, waxa weeye qaran waa
Madaxweynaheenu hadduu ay dhacdaba inuu anu horta ma qabo totally inuu aqbali karo, laakiin haddaabay dhacdo in la aqbalo, anu waxaan u arkayaa taa macnaheedu inay tahay Somaliland waxay ku si dadban waxay ugu biirtay isbahaysigii Masar, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti ee ka dhanka ahaa dowladda Etoobiya.
Ee MOU-gana kasoo horjeeday.
Haddii qodobadaa la aqbalo, Somaliland waxay ku biirtay isbahaysiga.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, intaanad halkaa ka bixin, Somaliland iyo Jabuuti xiriirkoodu mu fiicnayn tan iyo bishii January 1st 2024-kii, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi uu dalka Etoobiya magaalada Addis ka degay, islamarkaana isfahamkii heshiiskii isfahamka uu la soo sexday ra-iisul wasaaraha Etoobiya, arrinkaasoo caalamka gelgelay. Heshiiskaas hordhaca ahaa oo dalalka geesku ka qayliyeen, Jabuuti midbay kamid. Markaasaa heshiiskii Somaliland iyo waxay soo ahaanshihii iyo walaaltinimadan ay qolooyinka tegay ka sheekeynayaan uu go'ay. Iyadoo boogihii la dhayin ayaa Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, uu Jabuuti tegey oo aan weliba wufuudi labada dhinac u kala dab qaadin, oo wasiiradii arrimaha dibadda iyo wasiiradii kale tegi jiray. Xurguf wixii dhacay ila xurguf may ahayne, Jabuuti si toosa bay Somaliland dagaal ugu soo qaatay. Reer Somaliland dagaal kuma qaadin, mana arrimaheedana may faragelin. Iyadan xurgufahaas la dhammaynin, maxaa keenay baas leedahay tegitaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti sida yara sibiqdaa u tago?
Horta dagaalka Jabuuti ee ka dhanka Somaliland waa sidiisii. Markuu Cabdiraxmaan intaanu teginna wuu jiray, markuu ka soo noqdayna wuu jiraa. Dan baynu isku haynaa, dantiina labadeennuba waynu danaysanaynaa. Jabuuti heshiis ma nihin. Anu waxaan aaminsanahay safar qalad ah oon ku habboonayn waktigu tegey, oon loo baahnayn, oo dee dadka inaga aqoonta badanee u kuurgala siyaasadaha iyo diblomaasiyadda ay sheegi doonaan ayuu galay Cabdiraxmaan. Safar xukuumaddiisa iyo madaxweynenimadiisa ka timidna may hayn. Wuxuu ahaa safar ay ka dambeeyeen niman ganacsata ah oo iyagu dana gaara iyo heshiisyo gaara la gelayay dowladda Jabuuti.
Markaa qarannimadoo dhan ma ganacsatada la siisanaya iyo niman tijaaro danahooda eeganaya?
Markaa waxaan ka xumahay Waxaan ka xumahay saddex qaybood oo bulshada ka mid Somaliland inay ku yihiin liability, khatarna ku yihiin. Haddaanu ka xoroobin saddexdaa qaybood ee bulshada Somaliland ka kooban tahay oo maanta awood badan kule dowladdiisa, wallahi Somaliland geedkaa gaadhahay.
Meel gaari Sii jira.
Saddexdaasoo kalaa ganacsatadeena waaweyn, ictisaam iyo salaadiin la qoojiyey oo muxuu ahaayey qayb ka ah maanta systemkii dowladnimada. Marka safarkii horreeyey Dubay sidaan kuu sheegay iyo kan Jabuutiye maanta, Labadaba dad kalaa watay.
Ganacsataa watay. Saasaa tidhi ganacsatada.
Qarannimada, arrin qarannimada khuseynaya may hayn. Safarkaasina waxaa safar oo ku degdegay oo ku qaldamay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa jiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele maalintii uu kasoo babaxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Jabuuti, maalintii ku xigtay wuxuu wareysi siiyey telefishinka Faranska ee 24 iyo magasiina kasoo baxa dalka Faransiiska. Wuxuu aada u cambaareeyey, u duray dowladda Imaaraadka. Uu sheegay in Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba ay dhibaato badan ka wado. Dabcan Somalilandna way ku jiraysaa maadaama DP World iyo Imaaraadku uu saldhigga Berberiyo howlo, laakiin isagu interestkiisana uu ka hadlay iyo wixii door dekedaha dooraale soo kala dhex maray. Sidaad u arkaysay ama dad badani way dureen, waxay yidhaahdeen xilligan madaxweynuhu u tegay arrinkuba Somaliland buu ku socday. Sidaad u aragtaa?
Horta sida aad sheegaysa waan qabaa. Imaaraadka wuxuu ku dhaliilayay xidhiirka la leedahay Somaliland, wuxuu ku dhaliilayay shirkadda DP World Imaaraadku leedahay Somaliland la macaamila. Waddan kale oo sidaa ay ula macaamishaa Geeska Afrika Imaaraadku ma jiro. Marka cidda horta ku socda waa Somaliland ee geeskan Africa iyo waxaan wuu iskaga xoqanaya Somaliland iyo wuxuu ujeedaa xidhiirka Imaaraadka u duraya. Ku beegidda madaxweynihii shalayto martida u ahaa ee maruu ka soo baxay uu duray siyaasaddiisa iyo xidhiidhku la leeyahay Imaaraadka iyo maalgashiga DP World, waxaanu arkaa yasid iyo inaanu waxba aanu iskaga tirinahayn Somaliland iyo madaxdeeda toona. Marka anuu beri horaan sheegay, Somaliland Jabuuti iyadaa jecel madaxdeeda, Cabdiraxmaan Maxamed Mudane Cabdiraxmaan Muuse Siilaanyo, kii kasii horreeyey, dhammaantood iyagaa jeclaa Jabuuti. Midnaba Jabuuti ma jeclayn.
Laakiin siyaasaddu jeclaanaya ma kala lahaa iyo nabcaanshe, waa interest joogto ah iyo siyaasad labada dal, maxaa u dana kan, maxaa u dana, maxaa ku dana. Marka xidhiidhka caalamiga la baranaya kuma jirto jacayl iyo walaalka. Haddaa maxay kala interest noqotaan, siyaasad ahaan waa kala dhaqaaqaysaa.
Waa sax.
Maxaa lagu jecel yahay Jabuuti haddaynu su-aasha u nimaado? Maxay ku jecel yihiin madaxdeena?
Axmedow, su-aashaa public isweydiiyaa dadku, laakiin sida xaqiiqada ah sababtay ugu wacan caynkan oo saxa loogama jawaabo. Qaar waxay yidhaahdaan madaxdeedana inta badan baa baasaboor haysata. Qaar waxay yidhaahdaan muxuu ahaaye wixii ay Axmed Cali Ayaanle wasiirka uu sheegaya isku af bayno, isku diin bayno, isku dal bayno, isku jaar bayno.
Dad badan oo wadamo badan oo jaar, Carab oo dhan baa isku af iyo isku diin iyo
laba wadanoo jaaraba isdila, ayaba isdila. Waxa laysku haystana waa dan. Marka waa runtii waa wax la isweydiin karo madaxdeennu waxaan ay Jabuuti ku qabaan, iyadoo Jabuuti ah wadanka inoogu colaada badan, ugu necab Somaliland. Marka madaxweynihii shalayto la joogay inuu xidhiidhkiisii Imaaraadka iyo investmentka DP World Berbera au cambaareeyo, si caalami u cambaareeyo, waa yasid baanaan u arkaa, waa yasid weeye iyo qadarin la-aan. Macnaha hadduu wakti kale ku beegi lahaa oo safarku madaxweynaha in badan kadib aba ka hor, dee wixii hore u akhriyi jiray umaanu ka soo qaadi lahay. Laakiin te waxaan arkaa inuu madaxweynaha qudhiisa duraayey.
Cabdiraxmaan.
Tu kalaan ku darayaa oo safarka madaxweyne Cumar Geele au kaga faa'iidaystay.
Soo dhoweyntii iyo gebgebtii iyo qadooyinkii iyo sawiradii fariin bay ahayd, fariina u diraayo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo saaxiibada kale ee reer Somaliland, oo macnaheedu ahaa Somaliland anay jeebka iigu jirtaa, waa kan ganacsatadii waaweyneed, waa kan madaxweynahoodii, tijaartoodii, baarlamanka anaa leh, guursi anaa qaar ku leh, muxuu ahaayey.
tijaartoodii, culimadoodii,
Marka fariintaasina wuu gudbiyey. Waxaan se u malaynayaa, Axmedow, Etoobiya filimkan way daawanaysaa. Jabuuti aadna way ugu dulqaadatay. Halkay Jabuuti maanta marayso iyo campaignkii ololaha ay ku jirto against Ethiopia, waxaan u malaynaya inaanay u dulqaadan doonin intaa ka badan.
Cabdiraxmaan, Etoobiya waxay ahaan jirtay libaaxa bariga Africa intii Soomaaliya ay burburtay ee midnimada Soomaaliya iyo awooddii ciidannimo laga bilaabo heshiiskii 86-kii iyo kii dambe 88-kii Migista Haile Mariam iyo Maxamed Siyaad Barre Jabuuti kusoo wada galeen, jabhadaha in lasoo kala saaro. Wixii xilligaa ka dambeeyey Etoobiya ay iyada Geeska Afrika iyo Afrikada Bari oday u ahayd oo Maraykan iyo reer galbeedna wax ka weydiinay intii Meles Zenawi joogay. Imika waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba Etoobiya waxaad moodaa in hoos u dhacday oo sidan loo qaabilay xitaa Abiy Axmed markuu Faransiiska tagay, Faransiis buu ku maqan yahay oo dadka qaar leeyihin hub buu kasoo iibsanaya. China wasiirkiisii gaashaani wafdi buu u diray, meelo badan buu xugn, laakiin siyaasaddiisii arrimaha dibadduna hoos bay usii dhacday. Etoobiya miyay awooddii ay lahaan jirtay iyo geeska siday ay ugu firiqlayn jirtay maanta miyay ugu firiqlayn kartaa? Iyadii baa far ku gabanayso, gudaheediina dhib badan ka jirtaa.
Horta Axmed, waxbaa ka jira in muxuu ahaa in aragtida aad sheegtay. Horta awooddaa waxa ugu dambeeyey Meles Zenawi. Wixii ka dambeeyey aad sheegtay may hayn libaaxii Africa.
Xasan baaba de meel iska saaray marka cid kaleba laga yimaado.
May hayn.
Xasan Sheekh.
Xoog military, weliba xoog military way leedahay.
Waa gartay.
Laakiin waxay ku jabtay xaggii diblomaasiyadda ayaa lagaga adkaaday. Interviewgeenna horaan ku sheegay in gebigeedba la xaasiray oo wadanadii ku xareereysnaayo Geeska Afrika Lagala wareegay oo wadano kale ay kala wareegeen oo iyadii ay ku jirto muxuu ahaa
lagala wareegay. seerka ku jirto.
Maalintaa hore waxaanu sheegnay waxa u bannaan laba meelood oo keliya Geeska Afrika, inta Somaliland iyo South Sudan. Labadabana waa lagu dhex jiraa, waa laga shaqaynaya. Dharaarta Somaliland iyo South Sudan laga hantiyana waa inuu yani muxuu ahaa Abiy Axmed waa inuu isdhiibaa. Marka Axmedow, militarily weli waa xoog, laakiin
Eritrea iyagana waa laga baqayaa in uu dagaal ka dhex qarxo. Waraysi Isaias Afwerki habeen hore bixiyey wuxuu ku sheegayay in uu hub u doontay, islamarkaana colaadu ay Geeska Afrika colaad la-aan aanay dhacayn buu Isaias ka hadlayay.
Horta colaadan midna waa mid ka dhexaysa Etoobiya iyo Iyo Eritrea.
Eritrea.
Intaan horta saa ka bixin, dagaalkaa diblomaasiyaddana waxaa sii naafeeyey iyo awoodda Etoobiya dagaalkii ay Tigrayga la gashay ayaa naafaysay, xaggii dhaqaalahay ka naafaysay, xaggii siyaasadda iyo sumcadday ka naafaysay. Dibba umay soo kicin. Laakiin militarily weli waa strong, laakiin waxaa si fiican looga adkaaday Abiy Axmed xaggii diblomaasiyadda. Jabuuti baaba maanta u bu-aysay oo muxuu ahaayey Masar soo xaraysay Oo next doorkii soo fadhiisisay oo weliba la gashay muxuu ahaa military pact la gashay.
horooda wada.
Macnaa waxa weeye sankay ka taataabanaysaa, sankay ka marmaraysaa Jabuuti. Marka Jabuuti baa muxuu ahaa halkaa maraysa.
Iska daa cid kale.
Iska daa cid kale. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea waa wax laga baqanayo, wax la hubo maaha. Waxaana dabada ka riixaya dowladda shisheeye, Masar kow ka tahay ayaa dabada ka riixaya. Marka waa wax dhici kara, ma waxaanan dhici karin, laakiin kolleyba geeska mid kastaba ha ahaadee Sidiisaba iskaga dhibaataysan yahay, qalalaaso kale iyo dagaallo kale uma baahna haddii caqli dee maaragtay uu jiro. Waxaan kuu sheegayaa, wuu fudud yahay dadkan caalam, muxuu ahaa, dunida saddexaad madaxdeeda dagaal inay si fudud u galaan waa wax aada u fudud, oo kama fekeraan consequenceska iyo waxa ka dambayn kara iyo waxay doonayaan iyo waxay rabaan iskuma eegaan.
Caalam thalith.
Masalan dagaalkii ka dhacay Badme
iyo Salambasa iyo 98-kii.
Dee qiimaha waxay doonayeen qolo waliba ku doo kasaba ha doonaya isagu iyo wixii khasaarihii isma laha.
ka soo baxay
Marka dadka dee caqliga lehi way xisaabtamaan, oo haddii khasaaruhu badan yahay dee way ka joogaan, laguma degdego. Waxaan xasuusanahay sheeko yaroo ka dhacday 1982-kii, dagaal dhex maray Argentiin iyo Ingiriiska.
Ingiriiska, halkii Falkland.
Falklands. Dagaalkaasi ninkii barisaabka ka ahaa Falklands ee Ingiriiska ahaa wuxuu soo diray waraaq buu usoo diray wasaaradda khaarijiga uu leeyahay dagaal bay soo qaadaysaa Argentiin. Sir Alice Douglas Home baa la odhan jiray ninka wasiir khaarijiga berigaa.
Waa tiimkii Margaret Thatcher.
Markuu waraaqa correspondence markay u yimaadaan wasaaradda khaarijiga, waa kumaan kun, kumaan kun, kumaan kun xawla caalam ka imanaya. Dhammaantood wasiir khaarijiga looma gudbiyo, xafiisyada kala hoos hooseeyaa xalila oo ka jawaaba intay u arkaan inaan laga maarmi karayn in lala sheergareeyo wasiirka oo kooban ayaa loo soo gudbiya. Waraaqdaasi way ku jirtay taa Argentiin baa dagaal soo qaadaysa. Markii soo gaadhay wasiirka, wasiirku intii koobanee loo soo gudbiyo iyana wuu akhriyaa, wuu shaandheeyaa.
Ra-iisul wasaaruhu la tegay.
Ra-iisul wasaaraha qayb ka mid a qayb isagaa ku filan oo xalila amba ka jawaaba in kooban oo intii loo keenay ka yar ayuu la sheergareeyaa
Ayuu la tegay. Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha. Intuu wuu ka reebay kuwii uu la sheergareynayey ra-iisul wasaaraha. Sabab wuxuu darsay dhaqaalaha Argentiin waktigaa. Magaciisii ma xasuusta, nin generaala ayaa waktigaa xukumi jiray Argentiin. Waxaa u soo baxday Argentiin dhaqaale ahaan inay beerka dhulka ku hayso oo aanay dagaal maalin keliya soo qaadi karin. Saasuu uga reebay waraaqda. Ninaan, maxaa la odhan jiray, ninaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Kii caynkaabaa dagaal ku soo qaado, sidee uu sheegayey barisaabku, governorka Falklands. Dagaalkaasi London wuxuu u jiray 10,000 oo kilomitr oo bad ah. Waddan weyn oo waddanada ugu xooga weyn buu ka mid ahaa Ingiriisku. Waddan caalamisaalis oo Argentiin la yidhaha oo weliba waktigaa bugta dhaqaale ahaan ayay ku dagaalameen. 2 biloodna wuu socday oo keliya. 90-gii, 92-gii iyo 82-gii, 10 sana u dambeeyey ayaan magasiin akhriyey anoo Argentiin iyo dagaaladan aan uga jeedin. Waxay kaga soo baxday dhaqaalaha Ingiriiska oo weli la dhutinaya dagaalkii khasaarihii Falklands. Haddii Axmed u fiirso, 10,000 oo kilomitr bay u jirtay, 2 biloodoo keliyana wuu socday, waddan yarna dagaalka uu ka dhexeeyey. Dhaqaalihii haddana khasaarihii gaadhay way weli la dhutinaya dhaqaalaha Ingiriisku 10 sano kadib. Waxaad ka warantaa dagaalkaasoo xuduudkaaga ka xuduudka Ingiriiska ka dhici lahaa oo 2 bilood in ka badan socon lahaa oo waddan la ku dhadhow xooggiisu la dagaalami lahaa, khasaarihiisu muxuu noqon lahaa? Waxaasaa lagu xisaabtamaa. Dabeetana dee saas laguma degdego, laakiin innaga dhagaxan carruurta tuurta soomaad arag.
Wuu ka sahlan yahay.
Wuu ka sahlan yahay inuu Afawarki amba Abi Axmed au declare gareeyo dagaal Lagu qaado Eritrea ama Ethiopia.
Etoobiya, Eritrea haddaynu kusii jirno, waraysigaan dhegeystay ee Isaias Afwerki aad buu wax badan uga hadlo geeska ah. Isagii Etoobiya uu ka hadlay dagaaladan Tigraha iyo Amxaarada iyo qoladaa iminka dhinaca isu xulufaysanaysa uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay shakhsiyadda Abiy Axmed. Wax laga weydiye, wax lagu yidhi, bal ka waran Abiy Axmed, waa kii heshiiska wada gasheen, waa nin Nobel Prize qaatay oo Nobel Peace Prize, waa nin saasoo saasa. Wuxuu yidhi waa nin fududoo waxaad la gasho aan hore u fulin, isla markaana ku degdega waxyaabaha qaarkood. Somaliland markaad u eegto, MOU buu la galay, colaad badan buu u abuuray, dagaal badan baa Somaliland lagu soo qaaday, laakiin markii dambe halkii dee dowlad weyn bay ahayd sida Somaliland ugu adkeysanaysay uguma adkaysan. Waana jaaniskii koowaad ee forever weligeed Etoobiya soo martay, dubna aanu soo mari doonin bad markay ka hadlayaan. Somaliland dagaal buu geliyey, colaad badan buu abuuray, dalal badan oo quwad leh baa Somaliland dhinac walba siyaasad kala dagaalamay, Masar iyo Turkiya ka mid yihiin oo Soomaaliya markaa garabka soo saaray.
Axmedo, horta dee horta madax kastaaba dhibaatadeeda iyo dhaliisheeda way leedahay. Waxaa laga yaabaa Abi Axmed haddii la weydiiyo Isma Afawarki inuu intaa iyo in ka badanba Uu ku sheego.
ku sheego. Waa oday dagaaloogo geeskaan rabshad ka wada.
Haddaynu se usoo noqonno waxa uu ka sheegay Abi Axmed, anuu in badan waan ku raaxsanay. Abi Axmed waa nin dhalinyaro ah, siyaasadda waaye aragnimo fara badan umuu lahayn, dal weyn oo dhibaatooyin badanna muxuu ahaa
Qoomiyado badan oo laysku hayay oo dimuqraadiyad ku habboonayn.
muxuu Yuu xukumayey. Dagaalo sidaa fudud ee sheegaya u dhacay, kii Tigreeg oo kale ayaa ku dhacay. Diblomaasiyadda nafteeda kumuu fiicnaan oo waa tan Masar doc walba ka soo gashay, oo iminka isagii baaba cidla jooga. Xagga heshiisyada horta, Axmed, mid baan kaaga markhaati furayaaye, colaadda MOU-ga Somaliland u soo jiiday mid la malayn karaba maaha. Culayskanayna saarayna saynu uga noolnahay baaba miri kala. Culayskanayna saaray, amba gobol hayna saaro, amba caalamka hayna saaro, cid kastaba hayna saartee, aynu ka noolnahay ayaaba wax Cajiiba ah.
Cajiiba.
Isaga laba arrimood baa isku raacay MOU-ga oo hakiyey. Mid waa culayskaa beesha caalamka ee la saaray, midna waa isaga oo wixii aynu ku heshiinay wax ka badan doonayay, doonay meeshu doonaha ka helay. Markaa waad fahamtaan malaynaya.
Fahmay, ha.
Innagu waxaynu ka kiraynay 20 kilomitr oo bada oo bayska ciidamadiisa
Base. Base, Isna ilaa deked ganacsi buu leexday.
Iyo inuu isticmaalo Dekeda Berbera.
dekeda Berbera.
Waa heshiis memorandum ah oo defined ah, 20 kilomitr oo kira ah oo 50 sano ah, full stop, iyo inuu isticmaalo Dekeda Berbera.
dekeda Berbera. 35 iyo 5.
boqolkiiba 30 Iyo lama. Innaga inagama rabin dhul, laakiin damaca ku jira waxay ahayd amba ha ka helo Eritrea, amba ha ka helo Jabuuti, amba ha ka helo Somaliland deked badda cas ku taalo oy Etoobiya leedahay. Damacaasina wuu ku soo qoray arrinkii innaga inaga dhexeeyey. Marka labadaa arrimood, culayskaa beesha caalamka iyo isagoo damicii kordhiyey, ayaa horta hakadkan Keenay MOU-ga.
keenay.
Marka si kastaba ha ahaatee, sa aad sheegtay, horta boos celis
Inuu ku dhiiranaan inuu yeeshay ahaydee.
Waxaa la yidhaha boos celiska imankadan MOU-gii diyaarna umaaha, kamanu tanaasulin.
Waan dee Kolay maalmaha wax la sheegay dhaqdhaqaaq jira oo xaggooda ka socda.
Laakiin dhaqdhaqaaqa waxaa keenaya arrimaha Jabuuti dhaqdhaqaaqay samaysay. Muxuu ahaaye, Masar iyo dee loo soo galay, dudada loo soo fadhiistay, Docda loo soo fadhiistay ayaa keentay Berbere iyo Laama iyo dhul kale inuu isu qaado.
Loo soo fadhiistay.
Oo waayo anytime bay Masar iman kartaa Jabuuti, sidii dee heshiiskaba ku galeen.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waad la socotaa geeska waxyaabaha ka socda. Soomaaliya waxay ku noqotay maalmihii Xasan iyo Farmaajo haysteen ayay qarka u saaran tahay. Niman badan oo madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday ayaa magaalada Muqdisho dhowrkii cisho u dambeeyey gaaf wareegaya, ciidamo wata. Xasan wuxuu ku adkaysanaya inuu doorasho qof iyo coda qabto oo aan iminka arrimaheedii isugu dubadhacsanayn, laakiin isagu waxuu diyaarsaday. Arrimaha waad la socotaa. Intii ay nagu soo maqnaayeen wax badan baa dhexdooda ka socday. Puntland gaar bay tahay, Jubbalandna gaar bay tahay, inkastoo labada maamul goboleed siday waxu doonayaan tahay sidii madashii wadatashigiiyo in la isugu yimaado, Imaaraadkuna uu labadaa gacanta ku hayo. Maxaa kasoo bixi karaad isleedahay Soomaaliya, Muqdisho?
Horta Axmedow, Soomaaliya horta marka hore dadku inay dowlad noqdaan waa inay ka go-an tahay. Soomaaliya 34 sannadood baa beesha caalamku daadihinaysay, dhaqaalo badan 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 bay ku bixisay inay wax noqdaan. Waxaa jira wadano sidooda ka u burburay oo Afrika ah oo muddo 10 sano ka yar caadi kusoo noqday.
kusoo dhis
Liberia ka mid ah, Sierra Leone baa ka mid ah,
Rwanda ka mid ah.
Uganda ka mid ah, Rwanda ka mid ah.
Xasuuq badan ka dhacay weliba.
Ha, oo 10 sano in ka yar beesha caalamku markay gargaartay
cagahooda isku
cagahooda isku taagay oo soo noqday. Hore looma arag waddan 34 sannadood la abay sidii abaydinka loo habo oo aan hataa in yarina u kordhin, hore looma arag. Arrinkaasina wuxuu ka socdaa kuwan is haysteed sheegayso ee siyaasiyiinta isku sheegaya, iyagaan rabin dee. Hadday 10 bay ku qaadan lahayd, 15 bay ku qaadan lahayd, 20 bay ku qaadan lahayd, laakiin waan la rabin, iyagaan rabin. Xasanna ma rabo, kii ka horreeyena muu rabin, kuwan imanka u shirayaad sheegaysaana ma rabaan. Saasubay ahaanaysaa. Dadkaas Ilaahay unbay leeyihin, laakiin dabaqadaa siyaasiga ah ee Soomaaliya ka jira in Soomaaliya dad u diyaara ma jiro. Beeshii caalamkuna gacanta farahay ka qaaday imanka, waayo dee ilaa goorma ayay habayaan, ilaa goorma ayay muxuu ahaaye caawinayaan, ilaa goorma? Axmedow, 20,000 oo ciidamo nabad ilaalina iyo 30,000 oo ciidanka Soomaaliya ah, 2-3 kun oo shabaaba ayay dhowr iyo toban sano jebin kari waayeen. Macquul miyay tahay? Waxba wada shuraako, waxba waa shuraako. Mooryaankani waa maxaakiimti, mooryaanki waa kuwii lord, mooryaanki waa kuwii haddana shabaab noqday, mooryaankii haddana waa kuwii maxaakiim noqday, mooryaankii haddana waa kuwii ka noqday. Xataa kuwan siyaasiyiintii waa mooryaan waaweynaaday.
Mooryaankii Haddana dowlad noqday oo raggii ugu waaweynaata maanta ay dowladda
Cabdishakuur kan iyo wax Fiqi iyo waxani iyo kuwa kaleba waa mooryaankiioo waaweynaaday
Fiqi oo marra maxaakiim soo noqday, Marra maxaakiimta soo galay, marra meel soo
oo siyaasiyiin noqday. Mooryaankii shalayto ayuunbaa noqday siyaasi oo dabeetana magacyada aynu ma maqlayno ah.
Oo aan dan qaran iyo dan dal midna interestkooda yara gaar, danahooda gaarka.
Okay, wax caalamkana waxay ula tagaan
baryo
iyo Somaliland siday u burburisaan bes. Hame kale male, ambition kale male, waxhagaaji male, dowlad noqda male. Marka waa kuwan isoo kuwii doraa xukaamay maaha, kuwan shirshiraya waa kuwii dee, waa kooxdii. Isna ma ka mid bu hadda kooxdan shalay?
Ka mid buu ahaa.
Ha.
Ka mid buu ahaa.
Haddana hadduu xataa mid kale yimaado kooxdan unba haddana. Marka waa xabaal iyo ninkii loo kala tegay. Caalamkii wuu ka daalay, wuu iskaga tegayaa. Amba shabaab ha qabsado, amba iyagu ha isqabsadaan. Waa waddankaasi waa rajo badan male.
Waa tahay Cabdiraxmaan, su-aasha u dambaysan ku weydiinay, iyadoo aynu geeska iyo ka hadlaynay, bal su-aasha u dambayso gudaheena baynu usoo noqon doonaa. Madaxweynaha Somaliland Jabuuti u tegay, Kenya u tegaya, oo de safarkiisii maanta uu dhaqaaqay baa dhinaca Kenya. Meelo kaloo badanna waa la filayaa soo noqodkiisa inuu tego. Dowladnimaduna waa communication iyo information, waxa weeye isgaadhsiinta iyo hadalka iyo maxay xog isweyda, macnaha xog isweydaarsi. Xog badan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kama soo baxdo safarada. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaad moodaa weli in fadhiid badani ku jiro oo aan halkii la rabay aanay gaadhin, oo dardartii imika madaxweynuhu bishii lixaad buu kusii siqaya xukuumaddiisu, mana dhammaystira. 6 biloodna waxay ahayd in may baalasha la kala baxdo oo rag shidan oo dhisan oo maxaa yeelay cilmiyan dhisan, siyaasiyan dhisan, diblomaasiyad dhisan, dhaqaale ahaan dhisan. Somaliland xaggee u socotaa siyaasadeeda? Leadershipnimada Somaliland ma tahay mid meel gaadhsiin karta?
Axmedow, markaynu si saraaxada u wada hadalno, anuu weli rajaan horta ka qabaa inuu wax badan bedeli doono. Weli anuu dadka rajada ka qabaanahay, laakiin se imika u socoto kuma sii socon karayso oo xaqiiqo ah. Laakiin rajaan qabaa anuu inuu wax bedelo, mana bedeli karo ilaa uu ka xoroobo qolooyinkii aan kuu sheegay ee gaadhsiiyey markay heshiis la gelayaan waddan ama baayac mushtar inay kaxaystaan madaxweynaha kaxaystaan. Waa ganacsatada waaweyn, waxa weeyaan Ictisaam, waxa weeyaan salaadiinta siyaasiyiinta laga dhigay ee lagu casuumay miiskii siyaasadda iyo go'aamada lagu casuumay. Ilaa saddexdaa uu ka xoroobo, anuu waxaan aaminsanaya inaanu geedkaa gaadhin, laakiin rajaan qabaa inuu wax bedeli doono, waayo sidan kuma sii socon karto. Dowladda maalin hore aan u malaynayaa inaynu soo hadal qaadnay.
Maalintii hore ha.
Dowladdan u dhisani choicekiisa kamay wada iman, weliba inta badani kamay iman.
Dheriga waa lala walaaqay.
Waa lala walaaqay. Dee markaa dherigaa inuu isagu ka ekaado, ku ka noqdo keligii.
Ha, ay ku fiican.
Keligii walaaqdo isagu.
Ha, xumaani wanaag wixii uga soo baxay.
Wixii uga soo baxa ayay malaa ku fiicnaan lahayd baan u malaynaya. Dhowr goor baan hadalkayga ku celiyay ganacsatadeena. Ganacsatadeena aanu han weyne, sababtoo ah dhaqaalaheenna qayb ka yihin, horumarkeenna qayb ka yihin, samafalayaal weeyaano. Markay dhibaatooyin inagu dhacaan dowladda iyaga ka taageera oo samafalayaala oo caawiya. Mid kasii muhiimsan bay ugu jiraan bulshada oo waa shaqo abuur muhiima ah. Intaasoo kumaan kun kumaan kun oo shaqaale ah ayaa ka shaqeeya, muxuu ganacsataa u shaqeeya iyo shirkadahooda. Waa dad aan ku faani karno, laakiin xuduudkooda inay dhaafaan oo wanaaggaa wadaniyadna ay ku daraan Oo macaashkoodu aanu ka weynaan qarannimada.
ayaa loo baahanya. Indhaha ka tirin qarannimada dalka.
Qarannimada ka tirin.
Iyo Somalilandnimada.
Ha, macaashkooda in in Macaashaan waanu doonaynaa.
Dalalka kale ku xidhmayaan, ha ku xidhmayaan.
Annagaa wax kule macaashkooda. Shaqaalan oo muxuu ahaay ka imanaya, samafalkay kordhinayaan, dhaqaalaha kobcaya, meel muhiimay ugu jiraan ummadda reer Somaliland. Laakiin macaashku ay doonayaan, ilaahayba uma baahino, waa ilaah baa wax siiyey, inay qarannimada ka hormariyaan macaashkooda ma fiicna. In wadaniyaduna ku daraan wanaaggaa badan ay leeyihin.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami, oo stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa telefishinka Sahan waraysiga dhinacyada badan le aan kula yeelanay. Cabdiraxmaan, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaad siisay iyo sida quruxda badan le aad noo qaabishayba.
Baa mahadsantihiin, aad baa
Waa bahdi Sahan TV kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.